Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha hiya qadarinta mudanow, halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, waxyaabaha caawa aan idinku haynana waxaa ka mid a barnaamijkii waraysyada toddobaadlaha Ilays TV, barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka, waxaan meesha ka manayn kaalimihii suugaanta. Ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo wariye Galad Xasan.
Qodobada aad ku daawan doontaan warka caweysinimo ee Ilaysa TV-na waxaa ka mid ah roobab lixaad leh oo si joogto ah uga da'ayo gobollada waddanka Ogaadeniya, maamulka gumaysiga Itoobiya oo soo rogay qorshe dhiigga lagaga shubanayo dadka shacabka, gabadfallo iyo xadhig ciidamada gumaysiga Itoobiya ay ka geysteen magaalada Dhagax Buur iyo nawaaxigeeda. Qodobadaasi iyo qodobo kale ah ayaan idinku haynaa warka caweysnimo Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya waddanka Ogaadeniya ayaa sheegaya in inta badan gobollada waddanka Ogaadeniya ay maalmihii ugu dambeeyey si isdaba jooga uga daayeen roobab lixaad leh oo ay ku diirsadeen guud ahaanba dadka reer Ogaadeniya ee ku dhaqan gobollada dalka Ogaadeniya. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha waddanka Ogaadeniya ayaa waxa ay sheegayaan in gobolka Shabeelle ay ka da'een roobab lixaad leh, kuwaasi oo gebi ahaanba kala xayiray inta badan isu socodka magaalooyinka kala duwan ee gobolkaasi Shabeelle. Magaalada Boodhcaano iyo magaalada Goday ayaa lagu soo warramayaa gebi ahaanba in ay kala xidhan yihiin muddo 4 maalmooda, kadib markii halkaasi uu ka da'ay roob lixaad leh, kaasi oo buuxiyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Boodhcaano iyo weliba magaalada Goday. Sidoo kale magaalada Dhanaan iyo weliba magaalada Goday ayaa iyaguna kala xidhmay kadib markii halkaasi uu ka da'ay roob lixaad leh oo da'ayay muddo ka badan 48 saacadood. Waxaana lagu soo warramayaa in dhul badan ah oo ka bilowda deegaanka Hadhaawe ilaa iyo magaalada Goday ay biyo jiifsadeen. Roobkani guga ayaa waxa uu ka mid noqonayaa roobabkii ugu lixaadka badnaa ee ka da'a gobollada waddanka Ogaadeniya, iyada oo sidoo kalena gobollada Jarar, Fafan, Qoraxay iyo weliba gobolka Dowla laga soo sheegayo sidoo kale in ay ka da'een roobab waaweyn oo mahiigaana. Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in maamulka dhiig miiratada ah ee Wayaanuhu uu halkaasi ka bilaabay qorshe dhiigga lagaga shubayo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda. Qorshahani oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu amrayaa in gebi ahaanba gobollada waddanka Ogaadeniya dadka ku dhaqan laga shubo dhiigooda, iyada oo dhiiggaasina loo qaadayo magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya, halkaasi oo la sheegay in cisbitaalada magaaladaasi ay soo wajahday dhiig yaraani. Qorshahani dadka ku dhaqan magaalada Fiiq iyo nawaaxigeeda dhiigga lagaga shubaya ayaa wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ilaa iyo 500 oo qof dhiigga lagaga shubay. Mana jiro wax kala saaraya dadka, sida dadka waaweyn, caruurta iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada caadiga ah. Sidoo kalena ma jirto wax jakin caafimaada oo lagu samaynayo qofka dhiigga laga shubayo. Shaqaalaha iyagoo hawshaasi fulinaya ayaa waxaa sidoo kale ay uga baxeen magaalada bannaanka, iyaga oo dadka magaalada soo gelaya ku amraya in ay tagaan goobaha dadka dhiigga lagaga shubayo. Qorshahani dhiigga looga miiranayo qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka Ogaadeniya ayaan ahayn mid ku kooban oo keliya gobolka Nogbeed, gaar ahaan magaalada Fiiq. Waxaase wararku sheegayaan in tiimamka dhiigga ka shubaya dadkaasi shacabka ay u kala baxayaan amaba marayaan guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee waddanka Ogaadeniya. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee qorshe sidaa u ballaadhan lagu soo rogo dhiig miiratanimada shacabka Soomaalida Ogaadeniya, kaasi oo haatan si rasmiya uga hirgalay magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogbeed.
Magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in halkaasi horin odayaal ah ay ciidamada gumaysiga Etoobiya ku xidhxidheen, kuwaasi oo laga soo kala aruuriyey deegaamada ka baxsan magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed. Warbixinta la xidhiidha xadgudubkaasi lagula kacay waxgaradka iyo odayaasha gobolka Jarar waxaa inoo hayaa weriye Askari Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Etoobiya odayaal fara badan ku xidhxidheen magaalada Dhagax Buur. Odayaashan tiradooda ayaa lagu sheegay in ay dhan tahay 25 oday oo laga soo ururiyay tuulooyinka Lebiga iyo Diyaar oo isla degmadaasi Dhagax Buur ee gobolkaasi Jarar ka tirsan. Odayaashan oo qaar ka mid ah na soo gaadheen magacyadoodii waxaa ka mid ah Bashiir Cabdi Caday, Cabdi Sheekh Cabdulaahi, Cabdiqaadir Maxamuud, Shaafici Cali Sulub, Mukhtaar Cali Sulub, Cabdi Axmed Maxamuud Kayd, Cagoos Aw Cali, Yuusuf Axmed Geelle, Axmed Geelle, Maxamuud Xasan Qorane, Sheekh Axmed Sayid, Tamaan Xuseen, Cabdulaahi Iimaan, Cabdulaahi Xaashi, Cali Axmed, Cadaani Cali, Cabdulaahi Cismaan, Axmed Nuur Cunaye, Daahir Ismaaciil iyo Sheekh Cali Maxamed.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Ciidamada gumaysiga Etoobiya ee fadhiisinka kule magaalada Harar ee wadanka Ogaadeniya ayaa lagu soo waramayaa in saraakiishooda kala duwan toddobaadyadii ugu dambeeyey khilaaf ba'ani uu hadheeyey. Taliska sare ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ee waxaa loogu yeedho bariga Hararge ama bariga Etoobiya iyo saraakiisha hoose ayaa lagu soo waramayaa inay haatan khaati kala taagan yihiin, kadib markii saraakiil hoosaadka iyo saraakiisha dhexe ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ka hor yimaadeen boobka iyo dhaca joogtada noqday ee saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ay ka wadaan wadanka Ogaadeniya. Warku waxa uu sheegayaa in shirar la doonayay in lagu xaliyo khilaafkaasi ka dhex taagan qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada gumaysiga Etoobiya gebi ahaanba in lagu fashilmay, waxaana magaalada Addis Ababa xalinta khilaafkaasi uga yimid saraakiil sare oo ka socota wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Addis Ababa. Khilaafkani oo ah weji hor leh oo ka dhex dilaacay haatan qaybaha kala duwan ee saraakiisha waxaa loogu yeedho bariga Etoobiya ayaa waxa uu galaaftay qaar ka mid ah saraakiisha hoose ee ciidamada gumaysiga Etoobiya, kuwaasi oo lagu soo waramayo in ay gudaha dhigeen taliska sare ee ciidamada gumaysiga Etoobiya. Eedeymaha loo jeedinayo Genaraal Abraham Walde iyo saraakiisha ay wada shaqaystaan, gaar ahaan waaxda sirdoonka iyo sidoo kale waaxda sahanka, ayaa ka mid ah in ay samaysteen shirkado ay ku dhacaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, iyo sidoo kale in ay sheerka ugu badan ka qaataan waxa loogu yeedho baajeedka ee maamulka Jigjiga ay wayaanuhu siiyaan. Dowladda dalkaasi Masarna waxa ay sheegtay in ay difaaci doonto xuquuqda 7000 oo qaxooti Oromo ah oo ku sugan wadankaasi Masar, kadib markii maamulka wayaanuhu uu ku eedeeyey in Masaaridu ay taageerayaan mucaaradka ka soo horjeeda maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Labadaasi dal ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey khilaafkoodu uu sii xoogaysanaya. Warbixinta arrimahaasi la xidhiidhana waxaa inoo haya weriye Maxamuud Sheekh Cali.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay difaacayso xuquuqda qaxootiga ka soo jeeda Etoobiya ee ku nool dalkeeda. Xogtan ayaa lagu baahiyey wargeyska Al-Monitor kadib markii Etoobiya ay ku eedaysay Masar inay taageerayso kooxaha mucaaradka ku ah. Xukuumadda Addis Ababa ayaa walaac ka muujisay xaflad lagu qabtay magaalada Qaahira bishani horraanteedii oo ay qabsadeen koox qorayaal ah oo taageera xuquuqda Oromada. Oromo Media Network ayaa xaflad lagu taageerayo sanad guuradii labaad ee aasaaska ururka ku qabsatay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Xukuumadda gumaysiga Etoobiya ayaa farta ku fiiqday dowladda Masar, iyadoo sheegtay in xukuumadda Qaahira ay ka dambayso xafladdaasi. Sarkaal ka socda dowladda Masar oo diiday in la sheega magaciisa ayaa xusay in dalkiisu uuna ku lug lahayn xafladdaasi. Sargaalkan ayaa intaasi ku daray in koox reer Etoobiya ay dalbatay in ammaankooda la ilaaliyo inta ay xafladdu socoto, sidaa daraaddeedna ay ciidamo ugu soo direen. Codsiga kooxdu waxa uu ahaa mid sharci ah.
Sidaasi daraaddeed waxaa la sugay ammaankooda sidii loo sugi lahaa cid kasta oo soo marta xeerka, ayuu yidhi sargaalkaasi u hadlay dowladda Masar. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo Masar ayaa ku muransan biyo xidheenka khilaafka dheliya ay gumaysiga Itoobiya ka dhisayaan webiga Nayl. Qaahira ayaa rumaysan in mashruucaasi caqabad ku noqon karo saamiga biyaha ee dalka Masar ay hesho, laakiin xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in mashruucaani uuna khatar ku ahayn Masar. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa tilmaantay in dad ku dhow 7000 oo ruux oo ka soo jeeda dalka Itoobiya ay magangelyo siyaasadeed weydiisteen dowladda Masar. Masar ayaa tibaaxday inay raacayso xeerarka caalamiga ah ee ilaalinaya xuquuqda qaxootiga, balse waxay sheegtay in mudnaan gaar ah la siin karo qaxootiga ka soo jeeda Itoobiya maadaama ay yihiin qaxooti siyaasadeed. Oroma Media Network ayaa kaalin muuqata ka qaadata iskudubarididda iyo qaybinta wararka ka imaanaya gobolka Oromada, gaar ahaan xogaha ku saabsan kacdoonka iyo mudaharaadada ka bilowday gobolka Oromiya bishii Nofembar ee kal hore. Siyaasi Masar ah ayaa sheegay in soo dhoweynta Oromadu ay qayb ka tahay qorshaha caalamiga ah ee qaxootiga. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay inay tahay dhinaca kale arrin lagaga faa'iidaysan karo xurgufaha ka jira gudaha Itoobiya si loo wiiqo xukuumadda Addis Ababa.
Mahadsanide Maxamuud Sheekh Cali iyo warbixintaasi ayaa ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dunida dacaladeeda inaga soo gaadhay ee Ilays TV caawa uu idiin hayay. Tan iyo warkan mid ka xiga intaan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.
Mahadsani daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay cawaysnimada caawa oo halkan inagala socodsiinhayay waryaheena Galad Xasan, aan sii gudagallo qaybihii kale ee caawa idinku talagalay.
Gobadeeshiisii ninka galab la dhacay, gobadeeshiisii ninka galab la dhacay, ee gabanadiisiyo ubadkiisi gaajoon, ee gabanadiisiyo ubadkiisi gaajoon. Ninka godobta laga galay isagoon gadoodayn, ninka godobta laga galay isagoon gadoodayn, nololka nolol gaara daydayan aqligaabka weeyaan, nololka nolol gaara daydayan aqligaabka weeyaan.
Sidaan ku sheegnay hordhaca Ilays TV, waxaan idiin haynaa barnaamijkii waraysyada toddobaadlaha, waraysi xiise badan oon la yeelanay hoggaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ururka haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Africa. Waraysigaasi waa Marwo Xaliima Shire, waxaana idiin qaaday anigoo ah Askari Cabdulaahi ee la socod wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta ood nagala socotaanba kusoo dhowaada barnaamijkii waraysyada toddobaadlaha Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadlaha maanta waxaanu idinku haynaa waraysi aanu la yeelanay hogaanka abaabulka iyo arrimaha ururka haweenka Ogaadeeniya ee Bariga Africa, Marwo Xalima Shire Kadiye. Marwo, kusoo dhowow Ilays TV.
Waan dhowahay, walaale.
Aada iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed maanta nooga aqbashay in aan waraysi kula yeelano bahda Ilays TV. Xalimo, marka hore bal waxaad warbixin kooban naga siisaa qaab u shaqaynta ururka UHO ee Bariga Africa eed ka tahay hogaanka abaabulka iyo arrimaha ururka.
Maasha Allah, waan idin salaamayaa horta marka koowaad. Marka labaad waxaan salaamayaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo madaxdeeda meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waad ku mahadsantihiin yeedhitaanka aad ii yeedheen iyo shirkan yaree quruxda badan een imaatay. Haddaan kaaga sheekeeyo ururka haweenweynaha reer Ogaadeenya, gaar ahaan qeybta Bariga Africa ee Kenya, maasha Allah, si fiican bay u shaqeynaa. Maxaan ku dhahayay, waxaan diyaar u nahay meel kastoon joogno inaan baahida iyo dhibaatada haysata ummadda reer Ogaadeenya, khaasatan hooyada iyo ilmaha, wixii aan u qaban karee tabartaanada inaan qabano. Wax badan baan qabanay. Maxaan ku dhahaa, kaalmo badan baan yaan u aruurinay oon u sameynay oo loo geeyey. Maxaan ku dhahayay, laba jeer dhar laga soo dhiibay meelahaas iyo halaanbeyn anagu aan meeshan ka aruurinay. Maxaan ku dhahaa, laba iyo saddex jeer, laba jeer waan hubaa waa la gudbiyey oo waa loo geeyey. Haddana shirkii maalintii dhaweyday 8-da Maarso intii ka dambeysay mar baanu shiray haddaanu nahay hooyooyinkii Bariga Africa ee ururka UHO. Waxaanu go-aan ku gaadhnay inaanu sameyno kaalin dhaqaale oo, maxaan ku dhahaa, qasnad aan iska aruurino intaanada haweenka ah. Waan meel fiican bay noo mareysaa, maasha Allah. Waxaan kaloo noo diyaarsan, insha Allah, inaan xaflad u qabano ururweynaha reer Ogaadeenya, haweenka meel kastoy joogaan, intii naga soo gaari karta ama Gaarisa qaxootiga. Laakiin hadda waxaa noo diyaarsan inaan sameyno martiqaad aan u sameyno haweenka, aan su keeno, shir u qabano, aan kaga sheekeysanayno danahanaga. Dhibaatada markay dhacdo waxay ku dhacdaa hooyada bay ku dhacdaa. Marka annaga hooyadii baana meeshii baalashii lagu duulayay baa nahay. Marka dhibaatada annaga waan u nugulahay, annagayna nagu dhacdaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan waxaan tabartaanada karaamka annaga inaan ka qabano. Hooyooyinka reer Ogaadenya waa lafdhabarta halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, Marwe Xalimo Shire Kadiye, in ay mar walba hooyadu lafdhabar tahay, taa shaki kama jiro. Waxaana la soconnaa in ay hooyadu tahay tii la falgasha cid kasta, hadday noqoto kacaanka, hadday noqoto dadka waaweyn, hadday noqoto bulshada qeybaheeda kala duwan. Maadaama oo tihiin lafdhabarkii, haddana aad sii tahay hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada oo isaguna la odhan karo wuxuu sii yahay lafdhabar, ma samaysaan shirar joogto ah? Goobaha la isugu yimaada wacyigelin ma ka samaysaan? Ciyaalka yaryar iyo dadka aad inta badan aad ku dhex nooshihiin ma u sheegtaan waxa wanaagsan, sida halganka Ogaadeeniya, waxbarashada, barnaamijyada kaalinta labaad ka qaataan arrimaha noocaasa?
Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Horta waan awalkii hore, ayaantii hore annagana lasoo dhisay, hadda muddaan dhisanahay, waxaan qabanay wax la taaban karo, maasha Allah. Haddana waxaan ku rajaroonaa, ku raja jirnaa, aan ku raataaganahay inaan samayno abaabul. Waan ooga sheekeynaa haa dadka, waan ooga sheekeynaa caruurta, waan ooga sheekeynaa jiilka soo kacaya, waan ooga sheekeynaa qof kasta, rag iyo dumar, ciddaan aragno oon aan mataqaanaa. Waxaan jecelahay inaan u nasteexayno oon ooga sheekeyno halganka Ogaadeenya, oon ooga sheekeyno dhibaatada jirta, oon ooga sheekeyno waxa haysta haweenka reer Ogaadeenya, ama maxaan ku dhahaa tu jeel ku jirta, maxaan ku dhahaa tu qaxooti ku baaba'san, waan oga sheekeynaa. Marka wax badan baan ka qabanay, waana ka qaban doonaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Inta badan shirarka marka ay kasoo la qabto, lagu qabto Nairobi oo meel kasta oo kamid ah dunida dacaladeeda ay qabtaan jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaad aragtaa un shirarkii oo u badan dad waaweyn iyo dad dhalinyaro oo hadda aan odhan karo waa 20 iyo waxaa ka sarreeya, oo ciyaalkii yaryarkaayo ay ka maqan yihiin. Maxaad is leedahay sababta ay arrintaas uga maqan tahay, ay arrintaas aan loo keenin? Mase la odhan karaa waad ka gaabiseen arrimaha noocaas oo kale, inaad ciyaal fara badan maalmaha, inta badanna waxaa la qabtaa shirarka maalmaha fasaxa ee ciyaalku una iskuulaadka lahayn? Maxaa diiday inaad inta badan ciyaalka laga soo qeybgeliyo shirarkaas, ay u noqotaba maalin ciideed maalmaha noocaas kale in ciyaalku yimaadaan iskuulaad, shirarka noocaas kale ah, oo calankoodii arkaan, oo ay arkaan qadiyadda qaabka u socoto, oo ay arkaan bulshadu dhankay usii jeedo?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal meesha ku jirta. Hadda annaga markaan joogno Nairobi ee shirka qabanayno, waxaa laga yaabaa maalin weekend inay tahay. Weekend markay tahayna mar kasta waxaa taagan qur-aankii. Laba marka isma qabanayso. Maalinta ay ciyaalku ay ka joogaan ee Sabtida iyo Axadda iskuulaadka waxaa furan qur-aankiibaa furan. Ilmihii cashirkii haddii uu dhaafo, waxaa laga yaabaa macalinkii berri inuu ciqaabo. Marka saas la adligeed.
Jaaniska aad carruurta u haysaan baa aad iyo aad u yarbaa. Jaaniska ciyaalku
Hayaan baa ayaa yar. Ilmaha waa maruu tuition dhiganayo, maruu iskuulka jiro, maruu qur-aanka jiro.
Marka taa cagsigeed ma la odhan karaa ilmihii wuxuu barbaarin xag hooyo, maadaama la hooyadu waa madaraso weeyaan ama waa goobtii uu kasoo abuurmahayey inta badan, oo fikirkay hooyadu aaminsan tahay inta badan ilmuhu aaminaa, ma la dhihi karaa qadiyadda iyo mustaqbalka ilmuhu ilmaha xaafadda laga dhisaa?
Yes. Ilmaha cunuga reer Ogaadenya waxa weeyaan meesha uu ku barbaaray waa guriga. Hooyadiibaa ah, calankiibaa guriga yaalla, barnaamijkiibaa yaalla, hadalhayntiibaa taalla, wixii kusoo dhacayaa yaalla, farxaddii iyo naxdintii labadii way yaalaan. Ilmaha mar kasta wuu ku baraarugsan yahay, wuu ogyahay, wuu ka warqabaa. Waxaa jira, maxaan ku dhahayay, meeshuu kasoo jeedo wuu ogyahay, wuu ka warqabaa, waa mataqaan, wuu ku baraarugsan yahay. Waa sababta tahay waa looga sheekayn. Waxaa calaamadii baa taalla, calankii baa yaalla, sheekadii baa taalla, barnaamijkii baa yaalla, hadalhayntii baa taalla. Waa diyaar taas.
Waxaan xusuustaa ciyaalka inta badan markay sii yaryar yihiin oo kale, marar fara badan markay ku arkaan calanka Ogaadeyni waxay yidhahdaan waa calankii hooyaday, calankan waa calankii hooyaday ama calankan waa kii hiblaaye. Ma arrintaa bedelkeed ma la odhan karaa waad ka gaabiseen in aad tidhaahdaan calanka waa kii Ogaadeen iyo Ogaadeen dhibkaasa ka jira, howlaha noocaas inaad uga sheekaysaan?
Ma aaminsani inaan ka gaabinay, sababtu tahay annagiiba iyadii isagii socda ah.
Waan gartay. Inta haddii aan ka gudubno qaxootigay timid, qaxootiga waxaa kusoo qaxay dadka ugu faraha badan reer Ogaadeniya. Shacabka Ogaadeen inta ugu badnayd waxay joogtay hadda Dhadhaab. Dumar fara badan oo agoon leh, carmar leh, gabdho yaryar leh, inta ugu jilicsan halkaasi joogtaa. Waxaa sheegtay inaad marar gacanta aada u fidiseen. Ma ku hawlantihiin waxyaabo kale inaad gudbisaan oo sida hore aad gacan uga geysateen mar labaad aad uga geysataan?
Insha Allah waan ku hawlanahay. Waan hadda jas waxaa noo taalaa baahi baa noo taala weliba laba iyo saddex ah. Mid say u kala daran tahay ooda dhac, mid siday u kala koreeyaan baa loo kala qaadaa. Way jirtaa baahida hadda midda miiska noo saaran. Waxaa daba taala waxqabadka anagii dambe insha Allahu iyo saan isu abaabulay shirkan hadda soo socdan kuu sheegaya hooyooyinka. Markaan u qabano wixii kasoo baxa inaan samayno halaanbey haweenka keliyeeta ah. Wax aan deynayna male, dhar, raashin, gogol, wax kasta waan samaynaynaa lacag insha Allah. Waxaana ku tala jirnaa baahida horta Ilaahay baa kafayn kara, Allah subxaana watacaala ama qofka gacantiisa uu ku dhargaa oo markuu wixii Ilaah ku siiya maad ku dhargi kartaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan isku dayno inaan wuxuun aan ka qabano.
Ururka haweenka Ogaadeyni hadda muddo ayuu dhisan yahay. Ma la dhihi karaa intuu dhisnaa baahiyo fara badan oo jiray ayuu daboolay?
Waa ha, waan aaminsan. Mar kasta anagu horta intaan jirnay weligaanaan jirnay, intii nala magacaabay, intii ka horreysay iyo haddaba, annagu mar kasta waxaan nahay waranteeri, waan heegan baan nahay, waan taaganahay.
Marka markii hore waa sii shaqaynaysay?
Weligaana ha, waa la isku kaaya hagaaji.
Waan gartay.
Weligaana waanu shaqaynaynay, hawshaanadu way socotay, marna maynan istaagin. Mar kasta waan rari jirnay.
Wax alla waxaan aragna waan rari jirnay, raashinow, dharow, gogoley.
Waan gartay, waa shaqo badan sidaad sheegtay. Waxaan malaynayaa derisna waad la tihiin dhibaatada ugu faraha badan ee shacabka Ogaadeeniya oo haweenweynaha Ogaadeeniya ee dunida tacaladeeda. Hadda maanta hogaanka Bariga Africa abaabulka aad ka tahay, kuwo fara badan oo kalea jira hogaankan oo kale ah, laakiin ayna dhibaatada noocan oo kale ayna haysanin. Maxaad iyaga odhan lahayd shaqaha idin yaalla qabtaa?
Haa, waxaan leeyahay nin lagu seexdo waa seexan. Sababtu tahay Soomaalidu waxay dhahaan kor bilisad kaba isma dheero. Gabadha ku rafaadsan hadda, mithaal hadda gabadha maalinta dhaweed la keenahayay, dhakhtarkii loo geeyey Soomaaliga ahaa uu ku yidhi, intuu yaabay uu fiiriyey, markuu baadhay buu ku yidhi, intuu la hadlay rabshashkii ha loo celiyay gabadha lacagta. Intaa in la ogo goojo dhiiga kuma jirto, goojo dhiiga dhacaan xitaa, dhacaanka caadiga biyaha xitaa ma laha, dhidibta xitaa ma laha.
Maxaa dhiig ka muudsaday?
Waxaa ka mudsaday way dhashay, afka wax laga saaray ma laha. Qofkii waxaa ka baxay dhacan soomaa, waxa ku u bedelo u celiya ma laha oo nafaqa ama caana haato amba hilib ha aato amba raashin caadi oo la cunaba, xataa bariis caadi ha aato ma laha. Gabadhaas waxay noo sheegtay inay degan tahay in qolo xoogaa lacaga siiyeen, Dhoobley bay degan tahay, waa dadka Dhoobley kusoo qaxay. Afar ciyaal haysataa, mid baa dhowr bilood jira. Intiiba waxay meel kaga samaysatay qol. Qolkiiba waxay weyday dhiiqadii ay iska saari lahayd, ciddii u marin lahayd iyo waxay ku bixin lahayd. Gabadhaas iyada ah waxaan u malayn in maanta yoom qiyaamo la isweydiin doono intaa iyo malaayiin lamid aha jirta. Marka waxaan leeyahay nin lagu sexdo ha seexan. Gabdhaha reer Ogaadeenya balanbalsan inta jeel ku jirta waaba la gartay oo meel bayba ku jirtaa, gacan cadow bay ku jirtaa. Inta laakiin banaanka joogtaa ee dhibaataysan, waxaan baaq ugu sheegayaa intan wax haysataa, wax haystaa inay wax ka siiyaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijkeeni waraysiga toddobaadka LS TV. Halgan buu ku jiraa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana hore sheegtay inaad halganka lafdhabar idinku aad ka teediin. Maxaa odhan lahayd waxyaabahaas aanu dheerahay raggii, haddii aanu hoyooyinkii oo ama dumarkii lafdhabar baanu ka nahay, maxaad kaga duwan tihiin ragga?
Ragga waxaan kaga duwanahay.
Hadda la soco dhibaatada ugu faraha badan idinkay ku dhacdaa.
Yes. Ragga waxaan kaga duwanahay, idinla aragno xabadda waa idinla ridnay, sax. Waxaan dheernahay qofka dhaawacaan qaadanaa, ka dhibaataysan baan qaadanaa, maxaan ku dhahaa, dhaqaalihii baan bixinaa, abaabulkii baan samaynaa. Mudaharaadyada markay hadda dhacayaan annaga ugu badan, haweenka ugu badan. Shir haddii la imaanaya annaga ugu badan, dhaqaale haddii la aruurinaya annaga ugu badan, haddii la bixinayana annaga ugu badan.
Haye, laakiin ma xarootaan? Xaroodkan idin ugu badan soo maa?
Maya, lama hayo, saddex iyo afar baan hadda og.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xaliimo Shire Kadiye. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku jiraa. Maxaad shacabka Ogaadeeniya ugu baaqaysaa in ay ka qayb qaataan halganka ay hormoodka u tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, maadaama ood welimana sheegtay in aad idinku abaabulka ugu faraha badan tihiin, welina laanta abaabulka adigu aad tahay? Maxaad odhanaysa shacabka Ogaadeeniya?
Ya, maasha Allah, waxaan dhihi lahaa waxaa la taagan yahay horta gobolka wuxuu soo maray dhibaato badan, halgamo badan baa soo maray, waana laga dhargsan, cid kasta way ogtahay, ka laga cabanayo iyo ka cabanaya labadu way ogyihiin. Etoobiya iyo inagu waan is haynaa, waxaan isku haysanaa waa gurigeyga ii dhaaf. Waxaan leeyahay ummad yahay, dadaal badan baa idin faran, khaasatan hooyaday dulqaad fara badan baa ku faran. Dhibaatada ugu badan hooyaday ku dhacdaa waa wiilkii iyada dhashay, ninkiina iyadu ka dhintay, wiilka iyadu ka dhintay, dhibka iyadu ku dhacay, xabsigiina way ku jirtaa, rafaadku hooyadu haystaaye. Hooyada reer Ogaadeenya waxaan leeyahay boodhka iska jafa, guushu way dhowdahay insha Allah biidnillaahi kariim. 16-ka waa kala leeyahay, waxaa la dhigayaa ururadii midoobay baa xafladoodii la dhigayaa. Waxaan rajaynayaa inuu wax badan kasoo bixi doono. Yaan la daalin, weli geedigii wuu inoo raran yahay, rtigii weli wuu inoo raran yahay. Maynaan Gaadhin kama dambaystii, laakiin waan gaari doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Aan hala sameeyo samir iyo dulqaad fara badan, hana lagu daro intii awal la sameynayay in ka badan oo carcarteeda qabta halala yimaado. Saas weeye.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan oo barnaamijkeeni waraysiyada toddobaadka intaasi ayuu ku eegyahay. Waxaana maanta barnaamijka waraysiyada toddobaadka marti inoogu ahayd hogaanka abaabulka iyo arrimaha bulshada ururka UHO ee Bariga Africa, Marwo Xaliima Shire Kediye. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaanu kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan.
Adaa mudan, nadeer.
Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudano, weli waxaa bartamaha kaga jira cawayska caawa iyo Ilays TV. Haatanna aan jaleecano dhankaas iyo kaalimihii sugaanta.
Shacabyow gobta guushu way dhowde aan horeynegayga gacalooyinka. Shacabyow gobta guushu way dhowde aan horeynegayga gacalooyinka. Shacabyow gobta guushu way dhowde aan horeynegayga gacalooyinka. Iyo midniba shacabyow go'an horay ugu gale isku garabsado idinkoo gumaad iyo gaba warqab shacabkan gaabinine abidkeylamo ishkajooxa iyo geesiyada halgam shacabyow galada in la gaadhino. Iyo midniba shacabyow go'an horay ugu gale isku garabsado idinkoo gumaad iyo gaba warqab shacabkan gaabinine abidkeylamo ishkajooxa iyo geesiyada halgam shacabyow galada in la gaadhino. Shacabyow gobta guushu way dhowde aan horeynegayga gacalooyinkaca gacalooyinkaca. Shacabyow gobta guushu way dhowde aan horeynegayga gacalooyinkaca. Shacabyow gobta guushu way dhowde aan horeynegayga gacalooyinkaca. Shacabyow gobta guushu way dhowde aan horeynegayga gacalooyinkaca.
Haddii aan kaga gudubno kaalimihii sugaanta, halkani waa Ilays TV. Haatanna waa barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka iyo mar labaad wariye Galad Xasan.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وقد أتى يتيما.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 44aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda Islaamka.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Qaybtii 43aad waxa ay inoo joogtay dagaalkii Beder ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtii uu hogaaminayey iyo ciidamadii Qureysheed ku dhex maray oo gebagaba ah. Halkaasi ayaanay ka bilaabanaysaa qaybteenna 44aad ee ka bogasho wacan.
محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه.
Dagaalkii Beder waxa ay inoo joogtay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo amray in mushrikiintii lagu laayay dagaalkaasi hal god ah ama ceel ka mid a ceelashii Beder laisugu geeyo. Kadibna Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu halkaasi kula hadlay, isaga oo markaasi weydiiyey su'aal ahayd: "Waan helay wixii annaga Alle noo yaboohay, ee idinkuna ma hesheen wixii Ilaahay uu idin yaboohay isaga oo xaq ah?"
جواد الفجر قد حمحم وشد لجامه مسلم.
Haddaba dhegaystayaal, sida aan soo sheegnay, dagaalkii waa lagu kala adkaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisiina waxaa dagaalka ay ka gaadheen guul aad u weyn oo marraba aan la dhayalsan karin. Sidaasi si la mid ah gaaladii waxaa ku dhacay jab iyo halaagkii ugu xumaa oo aanay marnaba filaynin. Ciidankii gaaladu markii ay hasiimo ku dhacday oo uu jabay ayuu kala firxaday, iyada oo uu nin walba wejiga saaray meeshii ka horraysay. Magaaladii Makana waxa ay sugaysay natiijada dagaalka iyo warka cusub ee ka soo yeedhi doona goobta dagaalka ee laysku fara saaray. Ibnu Haashim waxa uu yidhi: ninkii ugu horreeyey ee Maka tegey waxa uu ahaa nin la odhan jiray Xaysamaan binu Cabdulaahi al Khusaaci. Markaasi ayaa waxaa lagu yidhi ninkaasi: "Bal noo warran oo ka warran dagaalkii dhex maray ciidankii Maka iyo fallaagadii Nebi Moxamed." Waxaana uu yidhi: Cutba binu Rabiica waa la dilay, Shayba binu Rabiica waa la dilay, Abijahal binu Hishaam waa la dilay, Umaya binu Khalafna waa la dilay. Markuu raggii magaca lahaa oo dhan tiriyey ayaa waxaa hadlay Safwaan binu Umaya oo qolka dhexdiisa fadhiyey, waxaana uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, kani waxba ma oga ee bal inaga weydiiya, yacni iga waraysta xaalkayga aniga oo halkan jooga sida aan ahay, bal weydiiya." Markaasi ayaa waxay dhaheen: "Ka warran Safwaan binu Umaya?" Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Waa kaa halkaasi fadhiya. Ilaah ayaan ku dhaartaye, aabbihiis iyo walaalkiisba waan arkayey markii la dilayey ee weliba qoorta laga jarayey," ayaa uu yidhi ninkaasi. Waxaana ay reer Qureysheed iska dhaadhiciyeen in ninkaasi uu been sheegayo amaba uu yahay nin soo fulayoobay oo dagaalka ka soo cararay. Sidaasi awgeed waa ay aamini waayeen in meeshaasi lagu halaagay ama qudha lagaga wada jaray dhammaan madaxyaweyntii iyo raggii mutakabiriinta ahaa ee reer Qureysheed ee iyaga oo isla weyn dagaalka kibirka ah ku qaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa.
بل سنمضي لا نبالي، هكذا الظلم يزاح، واستقري في المعالي أمة الحق الصراح. بل سنمضي لا نبالي، هكذا الظلم يزاح، واستقري في المعالي أمة الحق الصراح.
رحلة العمر كفاح في كفاح في كفاح، دربنا المأمول في عمق الليالي والجراح، رحلة العمر كفاح.
دربنا
Haddaba marka gaaladii ay dhibkaasi iyo shiddadaasi la kulmeen, Ilaahayna uu ku jebiyey goobtii dagaalka ee Beder, muslimiintana waxaa u soo hoyday, sida aan soo sheegnayba, guul aad u weyn iyo nasriga Alleh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaasi ku makaniyey guushii uu u yaboohay. Intii ka dhimatay ama ka shahiidayna waxa ay la kulmeen yaboohii Ilaahay oo waxa ay doonteen janno, halka mushrikiinta iyo kufaartii dagaalkaasi ku le'dayna ay cadaabkii Alle iyo ciqaabtiisii la kulmeen. Dhinaca Madiina oo iyaguna sugayey akhbaarta cusub iyo waxa soo yeedhi doona ayaa markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam helay nasrigii Allah, waxa uu dhinaca Madiine u diray laba nin oo asxaabtiisa ka mid ahaa oo kala ahaa Sayd binu Xaaritha iyo weliba Cabdulaahi binu Rawaaxa, wuxuuna u kala diray labada dhinac ee magaalada Madiina. Dhinaca sare waxa uu u diray Cabdulaahi, dhinaca hoosena waxa uu u diray Sayd.
أخي في الله سر في الخالدين، قوي العزم بين العالمين. أخا الإسلام لا تجزع، فإني أمين قد حفظت لك اليمين. على الإيمان والحب اجتمع.
Haddaba Yuhuuddii iyo munaafiqiintii joogay Madiina waxay intaa dagaalka lagu maqnaa fidinayeen dacaayado been ah, ilaa ay markii dambe faafiyeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam la dilay. Nin munaafiqiinta ka mid ahaa ayaa waxa uu arkay Sayd binu Xaaritha oo soo socda oo fuushan hashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasi ayaa waxa uu yidhi: "Moxamed waa la dilay, waa tan hashiisii aannu ku naqaanay, kanina waa Sayd oo aan ogayn waxa uu ku hadlayo argagax dartiisa." Firxadkii baana yimid. Wax yar kadib markii ay labadoodii, waa Sayd iyo Cabdulaahiya, galeen magaaladii, ayaa dadkii muslimiinta ahaa isku soo hareereeyeen, iyaga oo dhegaysanaya warka cusub ee ka soo yeedhay goobtii dagaalka ee Beder. Haddaba markii ay dhegaysteen guusha iyo nasriga uu Allaah muslimiinta u soo hoyey, waxaa la ruuxantay tahliil iyo takbiir magaaladii Madiina. Usaama binu Sayd wuxuu yidhi: "Waxa uu warku noo yimid annaga oo markaa ciidda ku rognay gabadhii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Ruqiya binu Moxamed calayhi salaam oo uu qabay Cusmaan binu Cafaan. Xanuunkaasi gabadha awgeed ayuu rasuulka calayhi salaam ee Cusmaan uga soo reebay ciidankii dagaalka u baxay. Qaybtiisii dagaalka Bederna waa uu u dhigay oo waxa uu oga xisaabtamay sida nin ka mid ah raggii soo xaadiray dagaalkii Beder.
أحبتنا هنا قربي ونور الكوكب الغربي وأنس ها هنا وهنا، ونور الكوكب الغربي وأنس ها هنا وهنا. أحبتنا.
Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxa uu sii deganaa goobtii Beder 3 maalmood laga soo bilaabo markii uu dagaalku dhammaaday. Intaa meeshii la joogay, muslimiinta qayb ka mid ihi waxa ay caydhsadeen gaaladii kala jabtay ee iyadu kala firxatay, qayb kalena waxa ay ururinayeen qaniimadii meesha laga helay. Qaybta saddexaadna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ay waardiyeynayeen oo ay halkaasi ku kor joogtaynayeen amaba ay ka ilaalinayeen. Khilaaf yar ayay markaasi asxaabtu isku khilaafeen xoolihii qaniimada ahaa ee gaalada laga furtay. Markaasi ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam amray in xoolihii oo dhan la soo aruuriyo oo isaga loo keeno. Waxaa markaasi soo degtay aayaddan Qur-aanka kariimka ah ee leh: "Waxay ku weydiinayaan xukunka qaniimada. Waxaad dhahdaa: qaniimada waxaa iska leh Alle iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalame, ee ka baqa Alle oo wanaajiya dhexdiinna, waxaadna addeecdaan Alle iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam haddii aad tihiin dad mu'miniin ah." Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii Madiine ayay aadeen, iyaga oo wata 70 nin oo qafaal ah. Maxaabiistaasi waxaa waday Cabdulaahi ibnu Kacab. Rasuulka calayhi salaame wuxuu markaasi degey meel dhexe oo uu ciidankiisa ugu qaybiyey xoolihii gaalada laga soo furtay, kadib markuu ka saaray khumuskii.
بارودتي بيدي وبجعبتي كفني، بارودتي بيدي وبجعبتي كفني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني، يا أمة انتظري فجري ولا تهني.
Intaa kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam jidka ayuu sii qaaday. Markuu marayo meesha la yidhaahdo Safraa ayuu amray in la dilo Nadar binu Xaarith oo ahaa ninkii waday Calanka gaalada, kana mid ahaa kuwii ugu waaweynaa dembiilayaasha reer Qureysheed, islaamkana aad u necbaa. Waxaana ninkaasi qoorta u dheereeyey Cali binu Abidaalib. Waddadii ayay ku sii socdeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Markii ay marayaan meesha la yidhaahdo Cirqudubaya ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo Cuqba binu Abi Mucayd oo ka mid ahaa 70kii nin ee maxaabiista gaalada laga soo qafaashay ka mida ka ahaa. Waxaana ninkaasi dhibaatooyinkiisa qaar ka mid ah aynu ku soo marray bilowgii barnaamijyadeennii hore ee taxanaha taariikhda islaamka aan kaga soo hadlaynay. Wuxuuna ahaa ninkii mandheerta saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Kacbada ku tukanayey. Sidoo kale wuxuu ahaa ninkii marada ku ceejiyey rasuulkeenna suuban calayhi salaatu wasalaam oo ku sigay in uu baadilo. Haddaba ninkaasi oo ka mid ahaa dadkii aadka u dhibay rasuulka calayhi salaam iyo weliba diinta islaamka, markii uu rasuulku amray in la dilo ayaa waxa uu yidhi: "Yaa maatada u jooga, Muxamedow?" Rasuulka calayhi salaam wuxuu ugu jawaabay: "Naar ayaa u joogta." Waxaa ninkaa isagana dilay Cusmaan binu Thaabit al Ansaari. Waxaa kale oo la dhahaa waxaa dilay Cali binu Abidaalib.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا، الكون يزول ولا.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qof kale kama dilin dadkii maxaabiista ahaa, laakiin labadaasi si degdeg ah ayuu u amray dilkooda. Shartooda oo badnayd awgeed ayaana uu nabiga calayhi salaatu wasalaam u amray in labadaasi nin qoorta laga jaro intii nebigu aanu gelin magaalada Madiina. Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu maraya meesha la yidhaahdo Rawxaa ayaa waxaa ka hortegey qaar ka mid ahaa muslimiinta Madiine ku hadhay, iyaga oo tahniyadaynaya oo soo dhoweynaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisii. Waxaa markaasi hadlay Salaama ibnu Salaama oo ka mid ahaa ciidanka oo yidhi: "Maxaada noogu tahniyadaynaysaan? Ilaah baan ku dhaartay, waxaan la kulannay habro fadhiyey sidii geelii." Markaasi ayaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhoolla caddeeyey oo ku yidhi: "Walaalkay wiilkiisiiyow, kuwaasi waa madaxyoweyn." Waxaa isna rasuulka calayhi salaatu wasalaam la hadlay Usayd binu Xudayr oo ka mid ahaa dadkii Madiine ku hadhay, waxaana uu yidhi: "Rasuulkii Allow, Ilaah ayaa mahad iska leh, allihii ishaada qaboojiyey. Ilaah baan ku dhaartaye, rasuulkii Allow, ma ahayn dib uga dhiciddayda Beder in aan malaynayey in aad cadow la kulmaysaan, laakiin waxa aan malaynayey safarkii in aad la kulmaysaan. Haddii aan malayn lahaa cadowgana ma hadheen." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Run ayaad sheegtay." Haddaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu intaa kadib soo galay magaalada Madiina isaga oo soo guulaystay oo Ilaahay soo ciseeyey. Maxaabiistiina waxaa Madiine la keenay maalinkii ku xigay, wuxuuna u kala dhiibay asxaabtiisa, wuxuuna u dardaarmay in la wanaajiyo. Asxaabtu aad ayay u wanaajiyeen maxaabiistaasi oo waxay siinayeen cuntooyinkooda kuwii ugu wanaagsanaa.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا، الكون يزول ولا.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu kala tashaday asxaabtiisa sidii uu u geli lahaa maxaabiista. Waxaa hadlay oo fikrad soo jeediyey Abuubakar oo yidhi: "Rasuulkii Allow, wuxuu waa walaalaheen, ilma adeeradeen iyo qaraabadeen. Waxaan anigu u arkaa in aad maal ka qaadatid si wixii aan ka qaadanno aan gaalada ugu xoogaysanno, iyagana waxaa la arkaa in Ilaahay soo hanuuniyo oo ay garab u noqdaan diinta islaamka xilli ka mida xilliyada." Wuxuu markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana yidhi: "Maxaad aragtaa, ina Khadaabow?" Waa Cumar binu Khadaabe. Waxaana Cumar binu Khadaab uu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartaye, ma arko ra'yiga Abuubakar, ee waxaan arkaa in aad aniga ii dhiibtid hebel qoorta aan ka gooye, Calina aad u dhiibtid walaalkiis Caqiil ibnu Abidaalib qoorta ha ka gooyee, Xamsena aad u dhiibtid walaalkiis Cabbaas
Qoorta ha ka gooyee, si Ilaahay u ogaado in aanan wax jacayl ah qalbiga ugu haynin mushrikiinta. Kuwanuna waa madaxdoodii iyo hoggaamiyeyaashoodii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaame waxaa markaasi uu qaatay ra'yigii Abuubakar, wuxuuna ku xukumay in ay xoolo isku furtaan oo halkaasi ay lacag baad ah ku bixiyaan. Haddaba Cumar waxa uu yidhi: maalinkii dambe ayaan u imid rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abuubakar oo ooyaya. Markaasi ayaan ku idhi: Rasuulkii Allow, ii sheeg waxa kaa oohiyey adiga iyo saaxiibka. Haddii aan oohin iska helo waan ooyayaa, haddii kalena waan iska raadinayaa arrintiinna darteed, ee balxaalka iiga warrama. Markaasi ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: arrintii ay ii soo bandhigeen saaxiibbadaa oo ahayd in xoolo laga qaato maxaabiista, sababteeda waxa uu cadaabku iiga soo dhowaaday geedkan. Allaahna isagoo arrintaasi tilmaamaya waxa uu qur-aankiisa ku yidhi: uma habboona nebi in ay u ahaato kuwa la qafaashay, waa maxaabiista ah, ilaa uu kaga jilciyo gaalada dhulka oo ay tabar dhigaan. Waxaad doonaysaa muuqa adduunyada, xoolo weeyaane, Allana waxa uu doonayaa aakhiro iyo in aad gaalo baabi'isaan. Alle wuxuu ahaaday Alle qaalib ah oo xakiim ah. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaddani ku canaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qafaashay gaaladii kana aqbalay in ay isfurtaan nimankan oo aan weliba ahayn askar keliya ee ahaa hogaamiyayaashii ugu khatarsanaa gaalada. Sidaasi darteed Allah wuxuu ku ayiday fikraddii Cumar ee ahayd in madaxa laga guro, maxaa yeelay Allah diintiisa ayay la dagaalameen, xoog baana lagu soo qabtay ee asxaan iyo tollimo midna laguma keenin. Sidaasi darteed in la dilana waxay ahayd arrin meesha ku jirta oo xigmado badan oo Allah keliya uu koobi karo ayaa markaasi meesha ku jiray. Waxaana ka mid ahaabaa la yidhaahdaa xigmadahaasi: kow, in aysan mar kale cadowga u soo dagaalamin, Ilaahay diintiisana aysan uga hor imaanin. Sidaa dhacday in markii la sii daayey ay qaar badan oo ka mid ahi ay ka soo qayb galeen duulaamadii dambe ee islaamka lagu soo qaaday. Labo, in la tuso in rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintu aysan wax naxariis ah u haynin ciddii Ilaahay diintiisa ka hor imaataa. Saddex, in kuwo badan oo ku dhiiran lahaa dagaalka muslimiinta ay ku quus qaataan oo aysan ku soo degdegin duulaan dambe oo lagu soo qaado diinta islaamka iyo dadkeeda.
ويذيقهم غضبي غضبي ذلا مع الهون، لن يسكنوا أرضي وأكون في الدون، لن يسكنوا أرضي وأكون في الدون، فليسفكوا دمنا فوق الثرى يجري، فليسفكوا دمنا فوق الثرى يجري، لن يهدأوا أبدا في موطن.
Haddaba waxaa lagu xukumay maxaabiistii xoolo qiimahoodu u dhexeeyo 1000 dirham ilaa iyo 4000 oo dirham. Qofkii aan waxba haysanna waxaa la amray in uu qoraalka baro 10 wiil oo muslimiinta reer Madiina ka mid ah, maxaa yeelay reer Madiina sidaa wax uma qori jirin oo reer Maka ayaa uga horreeyey dhinaca qoraalka iyo wax akhriska. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska cafiyey oo uusan waxba ka qaadin dhowr nin oo qaarkood u dan sheegtay, ayna ka mid ahaayeen Mudlab binu Xandal, Sayfi ibni Abi Rufaaca iyo weliba Abu Ciisa Aljumuxi. Abu Ciisa oo nabiga sala allahu calayhi wasalame aad oogu dan sheegtay kana ballanqaaday in uusan duulaan dambe soo raaci doonin, wuxuu soo raacay duulaankii ku xigay ee Uxud. Markaasi ayaa mar labaad la qabtay oo qoorta loo dheereeyey.
كأن برهجها الأزهر، كأن بعرفه الألماس، قوي قلبه حساس، إذا ما ثار بين الناس أفاض روائع الإحساس.
Kusoo afjaraynaa daawadayaal qaybtii 44aad ee barnaamijkii taxanaha taariikhda islaamka ee tan iyo inta qaybaha xiga aan isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay fi amaan illaah.
محمد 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 نبينا، محمد نبينا وأمه آمنة، محمد نبينا وأمه آمنة، وأبوه عبد الله مات وما رآه، وأبوه عبد الله مات وما رآه، فقد آتى يتيما.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii caweysnimada caawa Ilays TV. Waxaa halkan inkala socodsiinaya tabinta Ilays anigoo ah Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid kaxiya, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.